Dareenkaaga ka sheekee bal.
Bismillaahi, daba dareenkayga lama qiyaasi karo.
Walow 5,000 aan ka mid ahayoo anugu nasiib caawa u yeelan, haddana waxaan u hambalyaynayaa 60 qof ee caawa nasiibka u yeeshay.
Arigu waa lacag badan, moobilku waa lacag badan, bulshadooda waxay ku celiyeen.
Halkan oo ah wajahada hore Gobstore waxaa caawa lagu soo gabagabeeyey bakhtiyaa nasiibkii labadii bilood ee ugu dambeeyey ka socday Gobstore, kaasi oo macaamiishooda kala duwan ay ugu soo bandhigeen bakhtiyaa nasiib kala duwan. Waxaana caawa halkan lagaga guulaystay gaadhigii ugu dambeeyey oo ah bakhtiyaa nasiibkii ugu weynaa ee ay bixiso shirkadda Gobstore, noqonayana gaadhigii labaad ee intii tartankan uu socday lagu guulaysto. Munaasabadan shaacinta gaadhigan caawa lagu guulaystay waxaa ka qayb galay ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha iyo aasaasaha Gobstore, waxaana uu faahfaahiyey bakhtiyaa nasiibkan ay caawa qabanayaan.
Mayor ku-xigeenka magaalada Mudane Khadar, xildhibaan Askar, xogayaha Maxamed Siciid Bike iyo maamulka sare ee shirkadda Gobstore. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa macmiilkayga qaaliga meel bay joogaan, gaar ahaan macmiilka caawaan soo xullay ee ka soo dhex baxay si bakhtiyaa nasiiba. Bakhtiyaa nasiibkii aanu wadnay muddada labada bilooda, lixdii qof ee lagu ugu dambeeyey iyagana oo dhinacayga bidix fadhiya, aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa waxaa noo soo gabagaboobayaa guddoomiye la farax macmiilkaaga barnaamijkaan u bixinay oo 2 bilood socday ayaanu caawa halka kusoo xidhi doonaa. Waxaa yaalla hadiyadaan ugu talagalnay inaan macmiilka kaga farxinno, intaa iyo in ka badanna macmiilkayagu xaq bay u leeyihiin inaanu ka farxinno. Waxaa ka mid ah gaariga broga ah iyo hadiyadaha kale ee macmiilka ugu talagalnay. Bakhtiyaa nasiibkani markii ugu horreysay aan qabanno ahaa, annagoo samaynay discount ama qiimo dhibis ayaan waxaan ku kabnay in ka badan $30,000 inaanu macmiilkayga ku celinno, taasoo annagana farxad bayba noo samaynaysay mar walbaan ka farxinno qofka macmiilkayaga. Sida guddoomiye aad ka warhaysaan, shirkadaha waxaa taayiro u ah waa macmiilka. Marka inaanu taana ku baraarujino guud ahaan Somaliland inaanu macmiilkayaga ama macmiilkii waxa ugu yar aad ka odhan karta uu noqdo mahadsanid. Taasi qayb ka tahay waxaan hadda bixinaa waa wax yar, laakiin waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo sunno wanaagsan oo aanu sanad walba halkaa kasii labalaabno, annagoo rajaynayna inaanu intaa kasii labalaabno. Niyad wanaag bay naga tahay, itaalkayaga ayay naga tahay. Waxaa laga yaabaa inaan beri ka maalina doomo iyo wax ka waaweyn aan bixin iyo guryo sida shirkadaha waaweyn ee dalka. Marka lixda qof ee hadda nasiibka helay ee aan caawa soo kalifnay ee waqtiga qaaligaa soo bixiyey ee aanu yeedhnay, lixdii qofii cid cad oo sii qaadan karta gaariga ma jirto. Oo markaa waxay noqonaysaa in guddoomiyuhu uu isku shaandheeyo bakhtaa nasiibkan, deetana qof walba halkaa wuxuu ka soo baxaa uu qaato. Waxaan soo dhaweynayaa waqtigoo gaaban guddoomiye ku-xigeenka degmada siduu noogu furo barnaamijkan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, iyadoo gunaanadkiina halkaasi uu gaadhiga kala hoyday guulaystihii ku guulaystay gaadhigaasi Axmed Daa'uud Cismaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan, maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar, xildhibaan Askar iyo agaasimaha ganacsiga Cabdirashiid iyo maamulka Gob Store oo dhan. Waxaan leeyahay waan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa Gob Store. Waqtiyaa nasiibkani wuxuu soo socday 2 bilood, bulshaduna si qurux badan bay ula socotay oo hadiyadaha la bixin jirtay wiil kasta la bixin jiray. Caawana gaadhigiibaa inoo yaalla. Waxaan halkaa u marinayaa dadka ganacsatada ah meel kastay joogaan, waxaan leeyahay Gob Store ku dayashay mudantay, sababtoo ah gaadhigu waa lacag badan, moobilku waa lacag badan, bulshadooda waxay ku celiyeen wax aada u qiimo badan. Wakhtigan adag ee yar dhaxanta ah ee jiilaalka ayuu $30,000 lacag ka badan ku celiyey. Waxaynu leenahay Ilaahay maalkaa kuu barakeeyo, idinkuna aamiin dhaha. 60 qofee caawa guulaysanaya gaadhigu hor yaallo. Markii hore dee hadiyadu way kala waaweynaayeeno, mar talaagad bay ahayd, mar moobil bay ahayd caawa, laakiin waxaynu yaalla gaadhigii. Qofka ku guulaysta waynuu hanaynaynaa.
Maasha Allah baynu raacinaynaa. Qof kastaba ha noqdo. Mucjisooyinkaan ku soo arkay intii aanu hadiyadaha bixinaynay dadkii guulaystayaasha ahaa, waxaan soo qaadanayaa laba qof. Gabadhba oo ugu dambeysay dadkii guulaystayaasha ahaa, cabaarna baan sugaynay, iyadaa guulaysatay. Mobilkii iPhone 15ka ahaa inankii ku guulaystay, markaan qolka ugu soo galay lixdoo wada fadhiya, gacantiisa waxaa ku jirtay tasbiix. Markaa niyaddan ka idhi ninka tasbiixda sida ka soo qaadaya.
Alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladeennan caawa, oo ugu horeeyaan mulkiilayaasha Gob Store, tartamayaashii ku tartamay ee nasiibkoogu siiyey bakhtiyaa nasiibka inay ku guuleystaan, oo aan xildhibaanka u salaamayo iyo gariiqaanka dhammaantiin, lixda iyo inantaba lixda ku guuleystee, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo dee roolkii ganacsatada iyo ganacsigaba wakiil nooga ah, xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, isaguna ganacsada ah oo isaguna dhowaanuun meheradiisa la furay. Isagana waxaan leeyahay bal dee bakhtiyaa nasiibka naga soo qaybgala aduna xildhibaan, oo muxuu ahaa macaamiishaada adeegyada aad u qabatid dee qayb ka midana soo gaarsii. Walaalkay BK Maxamed Siciid Sheekh BK iminka weeyaan, waxaan leeyahay isagana iyo dhammaan muxuu ahaa martisharafta qiimaha badanna ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb galno xafladdan, maxaa yeelay dee annaga waa noo sharaf Hargeysa in xafladda noocan ah lagu qabto iyo ganacsiga noocan inuu ka hirgalo. Waxa weeyaan sharaf iyo mudnaan bay noo tahay, because of maxaa yeelay dee maamulkii iyo golihii deegaanka caasimadda Hargeysa ee mas'uuliyadda gaarka ee ka saarnayd magaalada ayaanu nahay. Magaalada dee waad nala bilciseen oo waad nala qurxiseen oo waad nala wanaajiseen. Haddaanay ganacsiyada noocan quruxda badan ka jirinna, dee magaaladu magaalo inoo ahaan mayso oo inoo qurux badnaan mayso. Marka bixaqiiqatan number one waan idiin mahad celinaynaa. Mar labaadka shaqa abuur baad samayseen oo dee shaqaalaha tirada badan leh ee Gob Store ka shaqeeya qaybihiisa kala duwanaa waxa weeyaan waa fawaa'id kale oo ay dalka iyo magaaladaba faa'iido u leedahay. Sidoo kale dee waxay ka mid yihiin cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan ee magaalada Hargeysa iyo iyaguna ka mid yihiin cashuurta ay bixiyaan waa cashuurta lagu dhiso jidadka iyo dee wadooyinka aad arkaysaan iyo quruxda magaalada ka socotaba. Dee ma aha inay qurxiyeen oo keliya meheradooda, magaaladana waa nala qurxiseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaadka waxa weeyaan ganacsigu waa sir. Horta waa sir aad hesheena. Sirtaa anu waxaan odhan lahaa, marka la leeyahay ganacsatada kale ha ku dayda, anuu sirtaa idinku ilaashada baan idin odhan lahayo. Sirtaasi waa sir muhiime, sirta halkaa kaga sii haya, maxaa yeelay dee idinkuna waad ku faa'iideysaan, bulshadiina waa idinka faa'iideysaa. Sidaa daraaddeed marka laga hadlayo advertisement costkana, percentageka badanaa lagu qiyaasaa caalamiyan waxa weeyaan 15 ilaa 20% costka loogu talagalo. Marka diyaarinaysid miisaaniyad sanadeedka meheradu ay diyaarsanayso, waa inay ku talagalaan advertisement cost, xayeysiis. Tusaalahaan oo kale, xayeysiisku waxaa qayb ka mid ah abaalmarintan oo kale ka mid ah in eventiska noocan oo kale ah la qabto oo dadkii dib loogu celiyo, amba discounts la sameeyo, qiimo dhimis la sameeyo, amba social mediaha iyo qaababka kale ee advertisementka loo sameeyo in la sameeyo. Sidaa daraaddeed waa fursado waaweyn oo dee idinku aan idinku boorinayno oo aad abuurteen. Marka xayeysiiska iyo bakhtiyaa nasiibka noocani waynu u baahannahay, bulshadeennuna way u baahan tahay. Waxa weeyaan dhinac waxay ka noqonaysaa dee waxa weeyaan waa khayr oo in bulshadii dib wax loogu celiyaa waa shay aad iyo aad muhiima, oo adu inaad faa'iidoon 30,000 oo doolar ee iminka uu bixiyey, dee akoonkiisa waa ku shuban karayay, gurina waa ku dhisan karayay.
Weynaha, shaqaalaha tartamayey, guuleystayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay tahay inaan madashan imaado anigoo hadda ka yimid madal kale oo ganacsatada Somaliland kuwooda ugu cashuur bixinta wanaagsan abaalmarin lagu siinayey oo 30 minut ka hor ka soo baxay, inaan tan kale oo ganacsado kale oo isaguna abaal marinayo macaamiishiisii qiimaha lahaa inaan ka soo qayb galo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Caawa farxad bay aniga ii tahay gaara inaan halkan joogo, ka soo qayb galo munaasibadan qiimaha leh.
Walow shantaa kunan ka mid ahayoo anigu nasiib caawa u yeelan, haddana waxaan u hambalyaynayaa 60 qof ee caawa nasiibka u yeeshay. Waxaa la odhan jiray qofka caynkaasoo kale nasiibka waraabuhu leeyahy. Markaa bal waxaanu sugaynaa ka gaadhiga helaan aanu idhaha nasiibkii libaaxa ayuu kaasina yeeshay. Markaa waxaan marka hore hambalyaynayaa guulaystayaasha. Waxaan kaloo hambalyaynayaa kambanigan Gobstore oo runtii sameeyey wax aad iyo aad u wanaagsan oo u noqonaya role model ganacsatada kale ee ku ganacsada dhammaan dalkan Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa.
Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahweynta Gobstore, ugu horeeyo gudoomiyahaygu. Dee waxaan rajeynayaa guul dhammaantayo, guulaystaa waa kii kale. Dhammaan khayr baan rajeynaya kasoo qaybgalayaasha.